Itoobiya ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda tacliinta sare iyo sayniska, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse. Xubno kale oo qayb ka ah golayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ayaana qayb ka ahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayay kulan kula qaateen qasriga madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Garowe, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xiriirka labada dhinac. Afhayeenka Puntland Jaamac Dabraani ayaana warbaahinta u faahfaahiyey.
Dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu caawa qasriga madaxtooyada ee Garowe uu ku qaabilay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka tacliinta sare iyo sayniska, oo ay ku jiraan la taliyaal gudoomiyaha gobolka Doolo, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin hore. Marka hore waxa ay wafdidani la wadaageen madaxweynaha tacsi guud oo ku saabsan, Allah u naxariista, geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo weliba geerida, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland mudane marxuum, Allah u naxariiste, Maxamed Cabdi Xaashi. Intaasi kadibna waxa ay tacsi guud ay u direen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si gaara Puntland oo dowlad iyo shacab bay uga tacsiyeeyeen. Kulanka waxaa looga hadlay iskaashi dhinac walba leh oo dhex mara oo inta jirtana lasii horumariyo oo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda Puntland, iskaashigaasi oo noqon kara dhinac kasta, sida dhinacyada arrimaha bulshada, waxbarashada iyo arrimaha kale bulshada ee kale iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo ganacsiga labada dhinac, si guud ahaan si wada jira loo gaaro horumar wanaagsan. Kulankaasina waxa uu ku soo dhammaaday guul iyo wanaag. Dowladduna way uga mahad celisay wafdiga dowlad deegaanka ka socday sidaa ay noogu yimaadeen oo nagala qayb galeen tacsida iyo aaskii qaran ee ka dhacay Garowe. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin.